Xanuunkii marka hore hal il ayuu iga hayay. Dhakhtarka wuxuu ii sheegay isbuucan gudihiisa haddii aan xanuunkan iska daaweynin in aan ishayda ku wayn karo, sidoo kalena uu u gudbi karo isha kale. Lacagta uu dhakhtarka ii sheegayna waxay gaaraysay ilaa 30,000. Anigu ma awoodin, waxaan la noolaa adeerkay, wuxuuna yidhi kuuma awoodo. Oo waa runtiis, ma uusan awoodin tabar ahaan. Xaaladda ayaa aad iigu adkaatay. Balse markii dambe Ilaahay meel aanan filaynin ayuu kurbadii iiga fiiday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Alxamdulilah, haddii aad soo nabad kacday, Ilaahay subxaana watacaala ku mahdi, waayo caafimaadka iyo islaamnimada waa nimcooyinka ugu waaweyn ee aan haysano oo dad badan oo inaga nala mid ah ay haysanin, iyo nimcooyin fara badan oo aanan tira koobi karin. Alxamdulilaahi daa'iman wa abada. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, sidii caadada inuu ahaydba aan isxasuusino inaan ku salino xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim cala nabiyina Maxamed. Maanta waxaan idin wadaa qiso cajiib ah oo runtii laga yaabo dad badan inay taabato ama dhacdooyinkaas oo kale ay haysato, taasoo ka mid ah qisooyinka ama dhacdooyinka laga arkay istikfaarta. Balse intaan qisada u gudagelin, marka hore aan idinkaga taataabto waxyar oo ka mid ah faa'iidooyinka istikfaarta. 9 faa'iido oo ka mid ah faa'iidooyinka istikfaarta ayaan idinla wadaagi doonaa, kadibna qisada cajiibka ah ayaan idinla wadaagi doonaa biidnillaah. Faa'iidada koowaad ee laga hela istikfaarta waa in qofka istikfaarta sameeyo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ducadiisa ka ajiibo. Yacni haddaad tahay qof istikfaarsado, Ilaahay ducadaada waa uu ajiibayaa. Midda labaad ama qodobka labaad waa waxaa lagu helaa risqi ama xoolo. Sidaan ognahay, dadka badanaa waxay jeceliyiin xoolo inay raadiyaan. Kuwo badan ah waxba ku raadiyaan qaab xaaraan ah. Inta xalaasha ku raadisana waa ay fara badan tahay iyadana. Marka irsaaqda waxyaalaha lagu helo waxaa ka mid ah istikfaarta. Faa'iidada saddexaad, istikfaarta waxay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu galo. Qof walba oo muslim ah wuxuu leeyahay hadaf weyn kaasoo ka weyn adduunyadan oo idil, taasoo ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku irsaaqa janno. Haddaba irsaaqda jannada waxaa lagu helaa, ama qofka in janno lagu irsaaqo waxyaalaha lagu helo waxaa ka mid ah qofka inuu istikfaarsado oo Ilaahay u dambi dhaaf weydiisto oo u toobad keena mar walba. Faa'iidada afaraad waa sabab waxay u tahay in dembiyadaada lagu dhaafo lagaana tiro. Haddaad dembi gasho oo aad istikfaarsato, haddii lagu dhihi lahaa dembigaada lama dhaafayo, dhib kale ayay ahaan lahayd. Laakiin qofka istikfaarsado, Ilaahay dembigiisa waa uu u dhaafayaa, waa uuna ka tirayaa. Faa'iidada shanaad, qofka markii uu dhinta kadib Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu darajeeyaa oo darajadiisa ayuu kor u qaadaa haddii uu ahay qofkaas qof istikfaarsado. Faa'iidada lixaad, istikfaarta waxyaalaha laga faa'iido waxaa ka mid ah in aad ka badbaado cadaabka iyo cuquubada. Tusaale ahaan, dembiyaa gashay, dembigaas Ilaahay wuu ku cadaabi lahaa, adduunyadana waa lagugu tusi lahaa imtixaankiisa, laakiin waad noqotay, Ilaahay aad u toobad keentay. Marka istikfaarta waxay ka hortagtay in cadaabka iyo cuquubada Ilaahay ay kugu dhacdo. Faa'iidada toddobaad, waxyaalaha nafta lagu daahiriyo. Qofka haddii uu kuleel dareemo waa uu qabaystaa, haddii ay korkiisa najaaso taabato waa uu iska nadiifiyaa. Waxyaalaha nafta lagu daahiriyo waxaa ka mid ah istikfaarta, waayo naftan dambi ayay gashay, waxyaalaha lagu dhaqo waxaa ka mid ah istikfaarta. Faa'iidada sideedaad, waxay ka mid tahay sababaha awlaada lagu helo. Haddii aad tahay qof ilmo raadinayo ama qof ubad raadinayo, istikfaarta laazim. Istikfaarta waxay ka mid tahay waxyaalaha awlaada lagu helo. Faa'iidada sagaalaad ee ugu dambeyso, waxay sabab u tahay qofka inuu caafimaad dareemo, inuu awood yeesho, inuu nolosha ku raaxaysto. Dad badanoo waxaa jiro cariiri dareemayo, asoo lacag haysto, asoo caafimaad haysto, asoo wax ka maqnayn ayuu cariiri dareemayaa, nolosha ayaa culays ku ah, halka dadka gaalada ah ee nafta isdhaafiyaan oo isdilaan. Marka nolosha macaankeeda inaad dareentid oo aad noloshaada ku raaxaysatid, ood caafimaad dareentid oo awood dareentid, waxyaalaha.
Istikfaarta laga helo ayay kamid tahay. Haddaba intaasoo faa-iido iyo faa-iidooyin kaloo badan ayaa laga helaa istikfaarta. Aan ka gudubno qisadeena maanta maxay ku saabsan tahay? Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay istikfaarta. Waxay ku dhacday gabar. Gabadhaani waxay tiri xanuun ayaa wuxuu iga helay, iga haleelay indhahayga mid ka mid ah. Labadeeda indha mid ka mid ah ayaa xanuun iga haleelay. Xanuunka tartiib tartiib ayuu iigu badanayay. Ugu dambeyn waan u adkeysan kari waayey, dhakhtar ayaan tegay. Dhakhtarkii markaan tegay, indhahayga ayaa la baaray, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Markii baaritaanka la sameeyey, dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen in ishaan ay u baahan tahay qaliin degdeg ah, oo haddii muddo kooban lagu qali waayo ama isbuuc gudihiis lagu qali waayo oo isbuuc ay dhaafto, isheeda araggeeda inaan waynayo, sidoo kale xanuunkan uu saameynayo isha kale. Waxay tiri lacag 30,000 ayaana lii sheegay inay igu bixiso. Aniga wax lacaga ma hayi, waalidkii adeerkii ayaan la noolahay, ayay tiri. Arrintii ayaan la wadaagay, waan u sheegay. Wuxuu yiri asna waxma haayo. Run ayay ahayd oo waxba muu hayn adeerkii, 30,000na meeluu ka keeno ma uusan lahayn. Waxay tiri aad ayaan u fikiray, aad ayaan u walwalay. Dhakhtarkii waa u dan sheegtay, waa uu iigu adkeeyey. Waxaa dhacday anigoo guriga iska joogo oo iska fikirayo oo muddo isbuuc kaliya lii qabtay oo aanan haynin 30,000, meelaan ka keenana aan garanaynin, in maalin kadib Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigayga soo geliyey inaan Ilaahay baryo. Maadaama aan adeerkii weydiiyey wax maha yiri, meelaan wax ka keena lahayn, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa soo geliyey qalbigayga inaan Ilaahay baryo oon gacmaha u horsado. Waxay tiri ducadii ayaan bilaabay iyo alla barigii, waxaana akhrinayay tiri istikfaar. Istikfaar ayaan aad u akhrinayay tiri, dhowr kun oo mar ayaan akhrinayay. Tiro cadidan maysa sheegin ama tiro go-an may sheegin, laakiin waxay tiri si xad dhaaf ayaan istikfaar u akhrinayay, Ilaahayna waan baryayay. Maxaa dhacay? 2 maalin markii aan akhrinayay tiri istikfaarta, maalintii dambe baqshad ayaa iisoo dhacday. Isbitaalkii aan tagay ayay baqshad iiga soo dhacday, waxaana liisoo diray fariin ah in dhammaan dadka qaliimada indhaha u baahan ay beri free tahay. Qaliimada indhaha dadka u baahan oo idil beri in ay free tahay, baqshad ah ayaa iisoo dhacday. Runtii waxay tiri waan malaysan waayey, waxaan is iri ma indhahagaba mase arrinta waa run. Ilaahay subxaanahu watacaala waa ii rumeeyey. Waan isdiyaariyey. Waagii markuu baryo isbitaalka ayaan ku kalahay, run ayay noqotay. Qaliinkii 30,000 la ilahaa si bilaash ayaan ku helay. Muddada isbuuca ee lii qabtayna ilama dhaafin, kunna igama bixin. Ilaahay subxaana watacaala ayaa farajkaas ii furay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ii fududeeyey. Intaasoo idinna wax kale kumaana helin, waa ducada iyo baryada Ilaahay iyo istikfaarta. Istikfaarta waxyaalo mucjisooyin ayaa lagu helaa. Sidoo kale qofka inuu Ilaahay baryo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi udcuunii astajib lakum, ibarya aan idinka ajiibay. Ilaahaygii ku abuuray ee adduunka uu keenay ee awoodda intaas la eg leh ayaa ku yidhi ibari aan idinka ajiibay. Marka qofka bakhiilka ah waa qofka naftiisa aan u quurin Ilaahay subxaanahu watacaala inuu baryo uuna istikfaar la imaado. Wax walba aad isleedahay waa qariib, wax kasta aad isleedahay ma dhici karaan, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa waxba kama aha, waa uu awoodaa. Intaad bini aadan toogi lahayd, intaad bini aadan baryi lahayd, laga yaababa inuu kuu diido ama uu ku dhaho ma hayo, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala kansigiisa waa uu buuxaa, waana deeqsi, waa ana Alle subxaana watacaala sharaf badan. Ilaahayna waa uu jecel yahay addoommadiisa inay baryaan, halka bini aadan marka aad barido ay ku nacaan ama ay ku dhibsadaan, laakiin Alle subxaanahu watacaala in ay addoommadiisa baryaan aad ayuu u jecel yahay. Waan filayaa walaalaha sharafta leh muuqaalkan wax un inaad ka faa'iidi doontaan biidnillaah. Like saara si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.